Dowro cilmiyeedan oo lagu soo gabagabeeyey degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay soo qabanqaabisay mu'asasada Tacaawunu cala Alkhayr, ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Waxaana dowro cilmiyeedaasi ka faa'iidaysanayay ardayda kala duwan ee wax ka barata malcaamadaha iyo madaariista degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu soo gabagabeynayay dowro cilmiyeedkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawunu cala Alkhayr ee gacanta ku haysa madaariista degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal, maamulka degmada Dhoqoshay iyo odayaasha iyo sidoo kale waalidiinta dhale caruurtaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Sheekh Cabdilaahi Muslin iyo sidoo kale xubno ka mida macalimiinta madaarista degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen muhiimadda iyo sidoo kale kitaabada kala duwan ee lagu bartay muddadii ay socotay dowro cilmiyeedkaasi.
Soo socotay muddada 10-ka casho ah oo inoo soo bilaabatay bishan 6deedii kuna ekayd bisha markaasi 17-keedii, maantoo markaasi ay bishu tahay 20na aynu xidhayno. Dowladaasoo runtii lagu baranayey afar kitaab, ardayda baranaysayna ay ahayd arday aada iyo aada u fara badan oo 100 gaadhaysa. Runtii cilmi iyo aqoon ayay ahayd ay baranayso ardaydaasu, waxaana soo abaabushay mu'asasadii awalba gacanta ku haysay ee mu'asasatu Atacaawun cala Alkhayr. Ujeeddadeedu ahayd kor u qaadista kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, oo in badan oo runtii gaadhaysa ilaa 6 sano imika ka waday degmooyinkan Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal. Waxaanay mar walba ku dadaalaysaa sidii ardayda aqoonteeda loogu kordhin lahaa ee kor loogu qaadi lahaa. Sanad walbana mar baynu qabanaa dowradan. Rag kaloo dee degmada u dhashay oo iyaguna dowro qabtaana way jiraan oo aada iyo aada u shaqeeya oo aan mu'asasada ka mid ahayn, laakiin iyaguna dadaalaya oo dowraad bixiya. Dhammaantoodna dowraadkan waxaa looga jeedaa uun sidii ardaydan kor loogu qaadi lahaa aqoontooda diineed ayuunbay markaasi ujeeddadu tahay. Dowrada saddex macallin baa dhigayoo bixinayay oo degmada ah, oo kale ah Ciise, Sheekh Ciise Ibraahim Xirsi, Sheekh Jaamac Ibraahim Xirsi iyo Sheekh Ayaale Aadan Nuux Fure ayaa bixinayey. Ilaahayna waxaan ka yaabay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Taas baynu gebagabadeedni maanta isugu nimi oo aynu xidhaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo ardayda shalay imtixaankii laga qaaday. Marka ciddii jawaa'ista ku guulaysatay ayaynu insha Allahu tacaala saaka guddoonsiin doonaa, iyadoo sida caadadu ay ahayd ardayda had iyo goor jawaa'ista la siiyaa waxay ahaayeen saddexda arday ee ugu horeeya ee wanka iyo tuuga iyo tiriga, laakiin waxaanu annagu ka dhignay inaanu ilaa lambarkii lixaad jawaa'ista siino saaka, oo aanu lix arday ka siino haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, aanu ka kordhinay intii kale intii hore. Markaa sidaa daraaddeed xafladdaasaynu qabsanaynaa insha Allah, jawaa'istana waynu bixinaynaa, ardayda guulaysatana halkanaynu ka sheegaynaa iyo darajaadka ay ku guulaysteen ayaynu insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa.
Jaamaca Allah barakeeyo. Annagu mu'asasadanaanu ka soconnaa khayriga ah ee dee aan ugu talagalnay inaan Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa iyo shareecadiisa kor loogu qaado. Hadafkayada iyo ahdaaftayaga iyo ujeeddadayadu maaha magac doon iyo masab doon iyo adduunyo doon toona, laakiin waxay tahay waxa weeye si diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay kor ugu qaadno, weliba beledadeenana waxa weeye aynu kor ugu qaadno. Maadaama hadafkeedu taa yahay, waxaanu la jeclaanay annagoo ka duulayna aayaadka Ilaahay uu leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin, inaan waxa weeye dadkii aanu dee ka tasiirannay aanu dib ugu soo celinno shareecadii iyo diintii si aanu kor ugu qaadi lahayn. Qof walibana uu seeska hoose ka soo bilaabo oo waxa weeye guryaheenna aan ka wada bilowno. Marka sidaa daraaddeed saddex degmo baanu yoolka saarnay, iyagoo dee ay degaan badan uu jiro oo magaalooyin badan oo nagu xirxiran Ay jiraan iminkaba, haddana dee waxay noqotay awooddayada horta bal saddexdaas inaan wadno. Dad baa jira muxsiniina oo waxa weeye ka qayb qaata dowladanoo cid walba leh oo ummadda muslimiinta u ka mida. Marka dadkaas Ilaahay ku bixinaya waxoodii se waxa weeye jiilkeenna iyo carruurteennaas ay qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahayba u bartaan, horta dadkaasaynu u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Cid kastoo waxa weeye wax la baxday oo Ilaahay dartii wax u bixisa, mu'asasadan ku dacmisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay insaanka xasanaadka u saaro. Dibad iyo gudaha joogaan, rag iyo dumar kuway doonayaan ha noqdaan, Alla maalkooda ha u barakeeyo.
Arday ku dhow 100 ayaa ka qayb gashay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan kelmadun ka odhanayaa cilmiga markii ay Ilaahay tilmaamay aayadda qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, culimadu haddaa markay fasirayeen sida Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh wuxuu yidhi: laa yastawi aladi yaclam waladi laa yaclam kamaa laa yastawi alxayi walmayit. Ma sina qofka waxbarta iyo qofka aan waxbaranin, sida aanay u sinayn ka nool iyo ka dhintay. Ardayga maanta halkan joogay wax baranayay ee magaalada joogay ee 10-kaa maalmoodba fadhiisanayey ee imtixaankii galay waa arday nool. Ka kale suuqa joogay laga yaabo inuu suuqa sida odayaashu ay sheegayeen dhibayey, habeenkiina aan magaalada ka seexan, meesha waxa lagu hayana aan ogeyn waxala waxay tahay, dee waxa weeye waa qof dhintay qof nool oo kale. Waxa uu shiikhu sii tilmaamay kamaa laa yastawi alsamiicu waalasam, sida markaa qofka wax maqlaya iyo qofka dhagaha le aanay u sinayn bay labadaas u sinayn. Wa kamaa laa yastawi albasiiru walacma, sida ka indhaha qaba iyo ka markaas indhoolaha isaan u sinayn baan labadaas u sinayn. Arkaysaa markaa faaidada markaa cilmigu leeyahay. Markaa cilmigii aa barateen Allah idinku anfaco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa idinka iyo annagaba inuu nagu anfaco. Cilmiga waxaa ka faa'iida alo walbaa le waa mudaris ka dhigaya.
وأحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي التقى غر الوجوه وزين كل ملاء، يسعون في طلب الحديث بعفه وتوقر وسكينة وحياء، لهم المهابة والجلالة والنهى وفضائل جلت عن الإحساء، ومداد ما تجري به أقلامهم أزكى وأفضل من دم الشهداء. يا طالب علم النبي محمد، ما أنتم وسواكم بسوائي.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer Axmed Jaahuur, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale odayaasha iyo waalidiinta degmadaasi Dhoqoshay ayaa uga mahadnaqay culimada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawun cala Alkhayr dowra cilmiyadaasi lagu qabtay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Runtii waa maalin farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa culimada ina kiciso xalaya biyaha fadhiya, biyaha soconaya ayaa kiciya. Inagoo culimo ka dherigsanay ayaa haddana markay inoo yimaadaan waxaa ina kiciya culimada soconaysa ee Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi iyo ka mid yihiin. Markaa horta idinku waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma hadda ugu badanna waxaan sii sinayaa culimadaa saacad walba nala joogta ee masaajidada ka dhacaysa ee madrasadaha noo haysa, kuwaasaa ma hadda ugu ballaadhan nagu leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka kulligiina ha idiin saaro, Ilaahay idinka abaalmariya maalinta qiyaamaha.
Maanta waxaa la joogaa dowladda tilmaanteedii iyo xidhiddeedii iyo ducadeedii. Waxaan leeyahay qoladaa ismaamushay ee isa soo xilqaantay ee adduunka keentay ee meesha timi, jisallaa khayr, jisallaa khayr. Waxaa la odhan jiray culimmadii hore odayaasha ahaa, waxaanu ka soo gaadhnay cilmigu wuxuu ku dhan yahay war ilaa ha laga boqo, Ilaahay ina abuurtay uun ha laga boqo ayuu ku dhan yahay. Kuwa waxaan leedahay jisallaa khayr, Ilaahay miisaanka xasanaha ha u saaro.
Goobtani waxay mudan tahay, waxaa lagu hayaa waa khayr, waa dowro iyo cilmi la kordhsaday oo ardayda yaryar ee ubaxa ee dalka maanta u soo kacaysa, gaar ahaan malcaamadda Abubakar Sidiiq ku jirta iyo arday malcaamadaha kaleba loo qabtay, laguna dhiirigelinayay inay waxbarashada ama waxa weeyaan diinta halkay ka taagan yihiin Ay hore uga sii qaadaan tallaabo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda ka qayb qaadatay fursadda maanta aynu u joogno ee ah mu'asasada ama dowladeeda maanta halkan lagu soo xidhayo. Waa wax lagu farxo runtii in maanta dowlooyinku inugu yimaadaan miyiga gobolka Togdheer.
Iyo dowladdii ka socotay masaajidka Abubakar Al-Sadiiq, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaa ina abuurtee inuu khayrkeena waafajiyo dhammaantiin. Culimadaa wadda ee hawshaa wadda ee 24-ka saacadood soconaysana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saar. Kuwa wax dhigaya ee degmada wax ka dhigaya ee maxadada wax ka dhigaya ee goobaha waxbarashada joogana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Munaasabad diiniya oo lagu soo bandhigayo ama jaa-isado lagu siinayo ardaydii ugu sarreysay dowladdii culimmadu halkan ka sheegeen ee machadka Abubakar Sidiiq waa arrin diiniya. Diinta Ilaahi subxaana wa tacaala dadku siyaabo badan ayuu dee ugu camal falaa. Qaar dee shakhsiyadoodii intii Ilaahay ku lahaa ay isaga u gaarkahayd bay gutaan, qaarna si caama bay uga shaqeeyaan. Arrintani waa arrin dhinacna cibaado ka ah iyo samafal, dhinacna ka ah dee dan caama oo lagu faa'iideynayo dad kaloo muslima. Ilaahay niyooyinka culimada dadaashay ha u aqbalo.
Halkan innaga oo la qaybsanayna ardadeennii waxbaratay ee maanta dhammaysatay qur-aanka, innagoo u xafladaynayna, Ilaahasaynu awalan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa culimada uga soo kocotintay meesha dheer, u soo gudday iyagoo aan dan kale lahayne u yimi inay inagala qayb qaataan ardada yaryar ee ay gacankuhayntooda iyo waxbarashadoodaba iyagu ay asalka u ahaayeen. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarin oo lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka gashay dowro cilmiyadaasi, halka macalimiintii bixinaysay dowro cilmiyadaasina lagu maamuusay abaalmarino kala duwan iyo sidoo kale hadyado.